Wafdi uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Mudane Nuur Cabdi Jaamac, oo ay ka mid yihiin Jaamac Maxamed Cabdi, sidoo kale Cali Cabdi Maxamed Cabdidheere, ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay mas-uuliyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada London. Sidoo kalena kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Komishineer Maxamed Xasan Caalin oo kamida Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Siciid Kuuriya oo kamida haldoorka jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Birmingham. Kulankan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera ay kula kulmeen diblomaasiyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormoodu yahay wakiilka Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjere Cabdi Cabdilaahi, ayaa halkaa waxaa warbixin lagu siiyey wafdigii ka socday dalka Somaliland ee golaha xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa erey mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taala London nagu soo booqday xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan Cabdulaahi Muuse iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan degmada ama gobolka Saaxil, degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac oo ah meyer ku-xigeenka, Jaamac Maxamed Cabdi iyo Cali Cabdi Axmed, Cali Cabdidheere, ayaa nagu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u yimaadeen saddexda oday ee ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Gobolka Cardiff ayaa councilkiisu u soo saaray ee shaqo ay ku yimaadeen dalkan Ingiriiska xildhibaanadu reer Cardiff. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa, xildhibaan, u mahadsantihiin inaad na soo sharafteen, na soo booqateen, courtesy call noogu timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa diblomaasiyiinta iyaguna isa soo howlay ee ka soo qayb galay maanta fadhigan ee yimi ee sida sharafta leh presentationka u bixiyey. Aad iyo aad bay idina u mahadsantihiin.
Maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Mudane Nuur, ayaa isaguna ka hadlay kulankan ay la yeesheen safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Runtii waxaa sharaf noo ah, karaamo noo ah, wanaag noo ah inaan maanta ku sugannahay safaaraddii Somaliland ee cariga Ingiriiska, magaalada London. Runtii dhammaan diblomaasiyiinta oo ugu horeeya ambasadoorka waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu cajiib ahayd inaan halkan ku qaadanay presentation, presentationkaasoo macnihiisu ahaa waxyaabaha ay qabtaan iyo visionkooda iyo sida ay maaragtay communitygii ay gacanta ugu hayaan reer Somaliland. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ambasadoorka iyo diblomaasiyiintiisaba.